Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waxaa lagu aasayaa suldaankii guud ee beelaha Habar Yoonis Bari, Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale, oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo, ayaa maanta halkan aas qaran loogu samaynayaa. Halkan waa xabaalaha bari ee magaalada Ceerigaabo. Waxaa ka soo qayb galay aaskiisa dadyow kala duwan oo ka kala yimi gobollo iyo meelo kala duwan. Allaha u naxariistee, suldaanku wuxuu lahaa taariikh kala duwan, isagoo oo ka soo shaqeeyey gobollo iyo sidoo kale magaalooyin kala duwan oo ka mida dalka, guud ahaan dhulka Soomaalidu degto. Sidoo kale waxa uu ahaa muddo dheer macallimiintii ugu taariikhda dheerayd ee soo mara Soomaaliya. Taariikhdiisa uu lahaa waxaa inala wadaagi doonaa dadka taariikhyahanka amaba dadkii ku dhodhowaa ee taariikhdiisa ee ka soo xuraamiyey. Insha Allah halkaa ayaynu tegi doonaa markaa, insha Allah.
Nabadayntii gobolka.
Daawadayaal, suldaanku wuxuu ka soo shaqeeyey oo si weyn uga soo shaqeeyey nabadayntii Somaliland xiliyo kala duwan ayuu markaasi iyo tii guud ee gobolka Sanaag ka dhacday.
Kamaradaha qalad kale waa in safka intaa loo taago.
Maalin khayrna wuu dhintay, Ilaahay ha naxariisto, innaguna Ilaahay naga naxariisto, umuurahana khayr Allah inaga dhigo, muwaafaqo iyo maxabo iyo kalgacal Allah ina siiyo. Waxaan leeyahay reer Ceerigaabo, waqti abaara, cudur iyo dhibaatooyin ku jiraa, hala iscafiyo, Ilaahay hortiina isu cafino, dhammaanteen aynu Ilahay hortiisa isu cafino. Suldaanka Ilaahay kuna saamaxnaakum baan leenahay dhammaanteen, saamaxnaakum. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan joognaa geeridii Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale, Ilaahay ha u naxariisto. Sida ummadda Nabi Maxamed oo geeriyooday maanta aynu xabaalaha ugu nimi, sidaas lamida waxaa maanta halkan lagu shaacinaya ama aynuu geeri wuxuu sheegi doonaa suldaanka bedelaya xilkaa waa Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale. Isagana xilkaa Ilaahay maanta la soo doortay, isagana Ilaahay ku gargaaro. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu isku garab taagno. Maanta halkan waxay noo yaalla duco iyo inaynu suldaankiisa hootino, suldaanka cusub ee ku soo dhaweyno xilka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، إنا لله وإنا
Iminka kaalay saxaafadiina, please dib u baxa, please.
إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Maanta geeri naxdin leh baayna qabsatay oo aynu ku wada qorannahay dhammaanteen. Waxaynu maanta halka ku aasaynaa suldaankii guud ee gobolka, Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale, oo maanta malakulmoodkii u yimi oo waktigii u yimi. Dhammaanteenna geeraynu ku qorannahay. Waxaan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacabka Sanaag iyo dhammaan Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta kala joogtada, waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Ilaahay naxariistiisana suldaanka ha ugu deeqo. Ilaahay jannatulaclaa Allah ha geeyo. Addoon wanaagsan buu ahaay, Ilaahay naxariistiisana Allah ugu deeqo. Suldaanka taariikhdiisa iyo waqtigiisii waa dib baa laga soo sheegi doonaa, laakiin addoon wanaagsan oo gobolka taariikhda dheer ku leh ayuu ahaa. Nabadda maanta aynu ku naaloonayno, aynu halkan u nimi, raggii gudmigay buu ahaa.
Macallinnimo ka soo bilaabay ilaa meel heer sare ka gaaray, taariikhdiisoo dhammaystiranna dib baynu ka soo sheegayaa. Sidaa laydiin sheegay ee boqorku ku dhawaaqay, saldanadiina waxaa lagu wareejiyey Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale ayaa saldanadii lagu wareejiyey. Ummadda shacabka Somaliland iyo Soomaaliya saasaan.
Kulna waa taagannahay. Waxaynu rabnaa in deg deg insha Allah aynu u geyno hoygiisii. Taariikhdiisa hadda lama dhamayn karo, laakiin raggii ugu horreeyay anuguna taariikhdiisa ogaa baanu nahay. Insha Allah waqti dambe ayaanu sheegi doonaa, wayna ka gaarsiin. Haddaan imika bilowno maran mayso. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa oo tacsiintiina ayada Ilaahay ugaga baryaynaa in naxariis jannada ka waraabiyo. Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo. Godka Allah ha u nuuro. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, kiisa waalidiintiina ha dhaafo, keenana ha dhaafo.
بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي ha u naxariisto sultaanka. Ka dhintay, gobolku ka dhintay. Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, jannatul firdawsa Ilaahay ha geeyo. Wixii alla saamaxo, alla saamaxo, alla saamaxo.
Gudoomiyaha, gudoomiyaha, gal, gal halkaa hore, galde gudoomiye, gal xaggaa ka soo jeeso. Xaggii weriyaashaa timiye.
Waxaan uga tacsiyeynaynaa Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale. Waxaan leenahay bulshada reer Somaliland iyo bulshada Ceerigaababa, Alla samir iyo iimaan dhammaanteen ba Allah inaga siiyo, isagana Allah u naxariisto, Ilaahay u naxariisto ayaanu leenahay. Ummaddana waxau leenahay wuu ka sii sahay qaatay, intuu noolaa ayuu dadaalay, waa garanaysaa wanaaggiisa iyo cadaaladdu bulshada u sameeyey. Dhammaantiina waxaanu leenahay Ilaahay u naxariisto, su-aasha qabrigana Allah ku sugo. Ummadda reer Sanaag iyo Ceerigaabana iyo inta muslimee taqaanadayna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteenba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale, Allah u naxariisto, saaxiibkaygu ahaa, dadka isugu wanaagsan baanu ahay. Tafsiiran Qur-aankii ugu dambeeyey Masjidunuur baanu ku wada marsan jiray. Marag wanaagsan oo helo khayrnimo insha Allah baanu furayaa. Ilaahay reer Sanaagna samir iyo iimaana ka siiyo, Ilaahay isagana jannatul firdowsaha ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum.
Ka waraabiyo qabrigana
Ayaa laga duubaya haa.
Halkan waxaanu ka sheegaynaa maanta, intaa kadib, halkan maanta waxaanu ka sheegaynaa in lagu wareejiyey suldaankii guud ee beelaha gobolka Sanaag, gaar ahaan Habar Yoonis Bari, Suldaan Cabdiraxmaan Cali Ducaale. Isagana Ilaahay xilka ha u fuduudiyo, marxuumkaa dhintana Ilaah u naxariisto. Dhammaan Habar Yoonis Bari suldaankii guud ee gobolka Sanaag weeye. Waanu ku ayidsanahay, waanu ku taageersannahay, sidaasaanu isla garanay, waanu ugu ducaynay.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale, Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo ehelkii, qaraabadii, saaxiibadii iyo qaranka Somalilandba iyo inta afka Soomaaliga ku hadashaba. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Inuu nin wanaagsan ahaa barbaradiisu waxay ka muuqdaan baalihiisa. Waxaanu kaloo qofku marka uu dhinto waxaa soo raaca saddex, laakiinse suldaanka waxa u dheer isaga afar baa soo raacay. Waxa qofka raaca camalkiisa iyo maalkiisa iyo dadkiisa, isaga waxa u dheer iyo ehelkiisa waxa u dheer oo ku afara cimaamad teetarkii saldanada isagoo maxay timid waa ku hora camalkiisa, labana way ka noqotaa. Laakiin sidii dhaqanku ahaan jiray waxaa la isla qaatay in cimaamadu aanay halka ka noqon, iyana waanu la qaadanay inuu saldanadii ku wareegto Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale. Waxaanu leenahay ugu ducaynaynaa, waa ku hambalyeynaynaa, Ilaahay alla garab galo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Joognaa suldaanka, suldaan wanaagsan buu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, janna firdawsa Allah ka waraabiyo. Xilkaa wareejiyana suldaankaa kalena waa ku soo dhaweynaynaa, ku soo dhawow baanu leenahay. Isagana Allaha la garab galo, Allaha la garab galo. Suldaankana waashiisa suldaan gobolka oo dhan ka dhintay buu ahaa, suldaan wanaagsan buu. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu tacsiin ku joognaa Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale oo ay maanta tiisii noqotay. Ilaahay ha u naxariisto qaraabadii iyo qoyskii iyo gobolka Sanaa iyo qaranka Somalilandna. Ilaahay ha ka siiyo samir iyo iimaan saadiqa. Wuxuu ahaa salaadiintii ugu horreysay ee nabadgelyadii dalka ka qayb qaatay. Wuxuu ahaa
Soo jeeso.
Suldaan waxaa kursamatalisa. Ilaahay ha u naxariisto. Sidoo kale waxaa suldaan saldanadii lagu wareejiyey Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale, isagana waa saboornay, waana ugu ducaynaynaa. Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Aadan ishagaaji, aadan kamarada ha ka jeesan xaggiisa. Soo jeeso, soo jeeso, halkaa gal.
Maanta waa maalin murugo leh, waa maalintii tacsidii suldaankii guud ee gobol Sanaag, Suldaan Rashiid Cali Ducaale. Aad baanu u tacsiyadaynaynaa. Cidna kamuu dhiman, gobolka dhan buu ka dhintay, maaha nin qabiil ka dhintay iyo nin qoys ka dhintay, wuxuu ka dhintay gobol Sanaag oo dhan. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Suldaanka cusubna, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaalena, waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku hambalyeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kelmadda dhookayso.
Waxaanu leenahay dhammaan ehelkii, qaraabadii iyo qarankii ka geeriyoodana kulligoodba samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Suldaan weyn buu ahaa, suldaankii beelaha Sanaag buu ahaa. Waxaan leenahay Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankii ka geeriyoodana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Suldaanka cusub ee lagu caleema saaray noloshana waa soo dhaweynaynaa. Ilaahay xilkaa kugu asturo, hawl wanaagsan baynu ku rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jiifka u dhiibtay.
Waxaanu halkan tacsiin uga doonaa tiiraayole Suldaan Xuseen Cali Ducaale oo ku maanta aynu joogno geeri aaskiisa aynu joogno. Suldaan wanaagsan buu ahaa, horuu sii shaqaystay. Waxnu sabar iimaan naga siiyo, janno firdawsa Allaha ka waraabiyo. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun baan leenahay. Suldaanka cusub ee la saclay wasaare waxaanu leenahay xilka Allaha ku asturo, waana soo dhaweynaa. Salaamu calaykum.
Jiifka u dhiibniyo.
Suldaanka cusub ee dambena waa suldaan la mid ah oo maaragta aanu dhinacyo fara badan ka eegnay oo gudi karaya hawshii suldaanku ballaadhnayd oo inoo hayay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay la qabto ducadaa u ducaysayna, dadkaasoo dhan u duceeyeyna Ilaahay noo aqbalo. Xilkaa iyo mas-uuliyaddaas ummadoo dhan buu u qaaday. Ilaahay subxaana watacaala u fudaydiyo. Wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Suldaanka Allah u naxariisto, Suldaan Rashiid Cali Ducaale wuxuu ahaa aniga macallinkayagii, wuxuu ahaa annaga, wuxuu ahaa macallinkayagii, wuxuu ahaa suldaankii nabadda aasaasay ee Hargeysa halka ka aasaasay. Bismillahi raxmaan raxiim. Suldaankaasi wuxuu ahaa suldaan qaaliya, suldaan nabadeed buu ahaa. Waan u ducaynaynaa.
Maayirka u dhiib. Iska wada kamaradaha waa ku maqlaynaa. Ha uu kala baxay geli.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Naf waliba waa dhamanaysaa geerida.
Ilaahay waxaan weydiinaynaa oo ka baryaynaa Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale Muuse inuu jannadii ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Jannatulfirdowsa inuu geeyo. Waxaad ka garanaysaa inuu ahlu khayr ahaa, ummadda isugu timi meesha, ummadda isugu timi iyo maalinta wanaagsan ee khayraysan. Khamiis buu nafaxay, Jimcana waa xoroobay. Iyo sidii Ilaahay noo sheegay ehlu jannu u egyahay. Ilaahay jannada ugu deeqo, innagana sabir iimaan Allah inaga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale Muuse Maxamed Cigaal, marka hore Ilaahay dadka ka raadiyo. Waxaanu in yaro taariikhdiisa waa ka sheekeynaya. Suldaanku wuxuu ku dhashay aagga deegaanka Mirisho 1943-kii. Markii dambe dugsiga hoose u galay, markii dambena dugsiga dhexe iyo ka sare wuxuu ka galay Camuud, wuxuuna ka baxay 1968-dii. Markii dambena wuxuu galay jaamacaddii ummadda, jaamacaddii la odhan jiray Lafoole, halkaas 4 sanood ku soo qaatay. Waxaana majorkiisu ahaa biology u ahaa. Markuu jaamacadda dhameeyeyna gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ayuu ka soo shaqeeyey. Markii dambena aabihii markii uu geeriyooday 1976-kii ayaa aabihii geeriyooday. Sidaasuu dabeedna xil ku hayay. Wuxuu ahaa suldaankii ugu dheeraa xil haya ee Somaliland ayuu ahaa. Kadibna markii dambena wuxuu noqday macallin dugsiga sare ah ayuu naga noo ahaa, ardadiis baa nahay. Markii dambena markii dagaalku dhacayna waxay ahayd raggii nabadda Somaliland aasaasay, tiirarkii buu ahaa Somaliland, raggii uu ahaa u dhigay buu ahaa, muxuu ahaa dee tiirka u dhigay nabaddii Ceergaabo laga dhaliyey 93-kii, 94-kii. Wuxuu ahaa raggii kaxeeyey ee Somaliland geeyey. Suldaanku wuxuu ku suntanaa nin nabadeed buu ku suntanaa. Somaliland la'aantiis ma jirteen dee. Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale wuxuu ahaa budligii iyo aasaasihii nabaddii Somaliland ka dhalatay ilaa uu geeyey Awdal geeyey. Waxaa tacsi maanta noo shalay noo soo diray madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici oo yidhi tacsidaa naga gaadhsiiye, iyadoo aan warka ka hadlay in madaxweynuhu isna tacsi soo diray. Waxaan Ilaahay uga baryayaa tacsi iyo samir iimaan alle Allah ka siiyo ummaddii uu ka baxay, reer Somaliland buu ka baxay. Waa salaamaya, asalaamu calaykum.
Markaa u dhiibay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Waxaan maanta halkan tacsi uga dirayaa Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale oo macallinkeygiina ahaa, aabbahay saaxiibkiina ahaa. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii uu ka geeriyooday, reer Somaliland oo dhan iyo reer Sanaag oo dhan. Suldaanku nin ehelo khayra ayuu ahaa, nin ehelo khayra ayuu ahaa. Waxaad ka garanaysaa tacsidiisa maanta. Ilaahay jannooyinkiisa ha ka waraabiyo, Ilaahay jannooyinkiisa ha ka waraabiyo. Nin wanaagsan buu ahaa suldaanku. Assalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت. Naf waliba geerida waa dhadhaminaysaa. Maanta waxaynu joognaa aaskii Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale Muuse. Waa maalin Jimco ah. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu xisaabta u fududeeyo, qabrigana u waasiciyo, jannadii Jannatulfirdowsana uu ka waraabiyo. Ilaahay saasaynu u weydiinaynaa. Suldaan nabadeed buu ahaa, suldaan samatalisa buu ahaa, suldaan aas aasay nabadgelyadii gobolka Sanaag, gaadhsiiyadaas Somaliland oo dhan ayuu ahaa. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa maanta in Ilaahay qabriga u nuuriyo, jannadiina ka waraabiyo, samir iyo iimaanna Ilaahay naga siiyo. Assalaamu calaykum.
Barasaab, hadal hadal.
الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Maanta waxaynu halkan ku aasaynaa sultaankeenii reer Sanaag ee Rashiid Cali Ducaale, Suldaan Rashiid Cali Ducaale. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaanteenna gobollada Somaliland oo dhan buu ku sultanaa. Ilaahay samriya Ilaahay naga siiyo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa, wuu shaqaystay ninkaas isagoo Qur'aan akhrisanaya
Ayaa naftuba geysay khaatimadiisa Ilaahay khayr ugu khatimay. Maalin fiican buu dhintay. Waxa weeye Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriyo, inagana samir iyo imaan ha inaga siiyo. Taariikhdu ku sultanaa, nabaddu ku sultanaa. Wuxuu ahaa nin Ilaahay, wuxuu ahaa nin ummaddaa oo dhan u ah suldaan, nin reera ma ahayn, waa la garanayaa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. Halkan maanta waxaa ku geeriyooday Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale. Suldaanku, Ilaahay ha naxariisto, wuxuu ahaa nin wanaagsan, nin ahlulwardi ah, nin lamid aanu maan arag. Habeen walba Qur-aanka waa dhiman jiray inta badan. Ninka jimcaha dhintana cadaabulqabri ma leh baa axaadiis badan ku soo aroortay. Suldaanku wuxuu ku dhashay, Suldaan Rashiid, meel la yidhaahdo Midhisho oo Ceergaabo u jirta 40 kilomitir. Ereyadaasuu ku dhashay malcaamadda Saalixyada, qoladii la odhan jiray oo aabihiina Saalixyadu ahaa. Saalixyada ayuu galay, malcaamadii Saalixyada, masjid jaamic hadda yahay. Suldaanku malcaamadda iyo dugsiga hoose wuxuu ku dhammaystay magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo. Dabadeetana suldaanku wuxuu galay iskuulka la yidhahdo Dayaxa, Dayaxa Intermediate School baa la odhan jiray. Markuu kaa ka baxayna suldaanku wuxuu wareegay Camuud Secondary School. Camuud ayuu ku dhammaystay 4tii sannadood. Dabadeetana suldaanku wuxuu galay jaamacaddii la odhan jiray Lafoole. Wuxuu ahaa laftii ugu horreeyey ee gala 68-kii. Wuxuu ka baxay 1972-kii. Suldaanka waxaa lagu qoray meel la yidhahdo dugsiga sare ee Kismaayo, Secondary School Kismaayo, ayuu wuxuu ahaa macallin ka dhiga biologyga. Takhasuskiisuna wuxuu ahaan jiray biology English. Suldaanku markuu muddo ka shaqaynayay halka Xamarna waa uu ka shaqeeyey. Dabadeetana wuu xanuunsaday, Ilaahay ha u naxariistee. Waxaa loo soo bedelay Ceerigaabo ayuu soo bedeshay oo hoygiisii ahayd. Sidii Ceergaabo ayuu ahaa macallin dugsiga sare biologyga dhiga. Suldaanku intaa wuxuu dheeraa, wuxuu ahaa halwardi. Wardiga waa nin habeen walba 10,000 buu rogi jiray. Ilaahay suldaanka u naxariisto. Suldaanku waxyaabaha uu caanka ku ahaa, ma ahayn nin madax iyo waxaa jecel, ma ahayn nin istustusa wax, wuxuu ahaa nin mutawaadica. Waxaan markhaati wuxuu ahaa nin 100% mutawaadica oo danta cibaadada iyo danta dadka ayuu aada uga shaqayn jiray. Marka dambe wuxuu aada nabadda ayuu xoog weyn ka qaatay. Dabadeetana suldaanku xoogga wuxuu saari jiray cibaadada, xoogga wuxuu saari jiray cibaadada. Suldaanka waxaa la oran jiray, muxuu hawsha looga soo qaybgeli waayey? Cibaadada xoog saari. Ilaahay qabriga ha nuuro, Ilaahay qabriga ha nuuro, Ilaahay ha waafajiyo qowl saabit. Waa jimcuu dhintay, Ilaahay waa waafajinayaa. Inana Ilaahay noo naxariisto, ummadii dhimatayna Ilaahay naxariisto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan joognaa tacsidii Suldaan Rashiid Cali Ducaale. Waxaanu leenahay ilaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiidaynaa ehelkiisii, qaraabadiisii, dhammaan ummadda muslimka. Waxaanu leenahay wa inaa ilaahi wa inaa samir iyo iimaan. Ninku wuxuu ahaa, suldaanku wuxuu ahaa nin nabadeed, wuxuu ahaa raggii Ceergaabo nabadeeda taagay, wuxuu ahaa nin wanaagsan buu ahaa. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Chiefka u soo dhiib caaqilka, caaqil. Aanu aaska.
Tacsidii Suldaan Rashiid Cali Ducaale, Ilaahay ha u naxariisto. Addoon wanaagsan buu ahaa, sidaa la sheegay, marag wanaagsan baa u dhacay. Ilaahay naxariis baynu u weydiinaynaa. Suldaanka kale ee la caleema saarayna hambalyo baanu leenahay, waa soo dhoweynaynaa. Isna Ilaahay xilka ha la qabto, marxuumkana Ilaahay ha u naxariisto. Sidaas ayaan ugu ducaynaynaa. Ilaahayna samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Ambasadorka u dhib, ambasadorka, ambasadorka u dhib, ambasadorka.
Xawaashaanu aadaynaa markaa ku dhaq. Soo koobun, soo koob.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي سبحانه وتعالى سلطان رشيد سلطان علي Ducaale Muuse naxariis jannaa ka waraabiyo. Waxaan tacsiib tiiraanyala u dirayaa ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii iyo guud ahaan gobolka Sanaag iyo shacbo weynaha reer Somaliland iyo bahda dhaqanka uu ka baxay Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale. Suldaan Rashiid wuxuu ahaa shaksi ku suntan nabadda gobolka Sanaag.
Nabadda Somaliland iyo siyaasadhigii qaranka Somaliland. Boos weyn buu ka baxay, booskaa weyn bedel khayr qaba oo kaalintiisii buuxiya baynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkiisii wanaagsanaa iyo cibaadadiisii iyo samatalisnimadiisii Ilaahay subxaana wa tacaala baynu maanta ergo uga nahay. Ilaahay ha ku abaalmariyo, Ilaahay ha ku abaalmariyo. Beer ka mida beeraha jannadana qabriga Ilaahay ha uga dhigo.
Taariikhdiisii waa laga warramay suldaanka sidii aad la wada socoteen. Halkanna waxa weeye xabaasha lagu aasay suldaanka, Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale. Alla jannadii isaha ka waraabiyo. Daawadayaal, waxaa halkaasi dhinacayga ka socda xabaashii. Allah u naxariisto suldaanku, wuxuu ahaa shakhsiyaadkii ugu taariikhda dheeraa ee soo mara Soomaalida ama guud ahaanba gobolka Sanaag. Sidii aad la socoteen ama soo dhegaysateen, waxaa laga soo sheekeeyey taariikhdiisa oo ay markaasi tiisii waxbarasho iyo tiisii markaa uu bulshada sidii mutadawacnimada lahayd ee nabadgelyada uga shaqeeyey iyo muddadii uu macalinka soo ahaa ee dadkii wax soo baray oo qaarkood ay halkan joogaan. Waxa kaloo halkan lagaga dhawaaqay suldaanka bedeli doona oo la yidhaahdo Suldaan Cabdiraxmaan Cali Ducaale oo walaalkiia.
Xataa anagu kaama keenin, xataa anagu ma keenin. Hay xaga ka soo.
Ya, maxaad ka xasuusataa taariikhda suldaanka? Muxuu soo jeediyaa?
Inuu nin samatalis ahaa un baan dee ka xasuustaa suldaanka. Wuxaa suldaan
Nabadayntii ma la soo shaqaysay horta?
Aad iyo aad waan la soo shaqeeyay Suldaan Siciid, Suldaan Rashiid Cali Ducaale.
Cali Aadan Daahir oo ka mid ah wariyaashii muddada dheer ka soo shaqaynayay gobolka Sanaag, xilliyadii nabaddana xogogaal ahaa, ayaan ku soo dhaweynay.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa amaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo Suldaan Rashiid, Suldaan Rashiid Cali Ducaale, oo ka mid ahaa madax dhaqameedka faca weyn leh ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Taariikhda intaan ka aqaano, wuxuu ahaa suldaan samatalis ah, ka qayb qaata nabadgelyada iyo midnimada reer Somaliland. Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ma soo koobi karo taariikhdiisa.